Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala Shabeellaha Dhexe waxa ay ku toogteen askari ka tirsan ciidanka dowladda. Xubno ka mid a kooxda Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala deegaanka Gamboole oo hoostaga degmada oo hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaa waxay ku toogteen nin ahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda. Askariga la toogtay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Abuukar Isaaq Ciise, waana 24 sano jir, waxaana Al-Shabaab ay kol hore ay gacanta ku dhigeen. Waxaana goobta toogashada ku sugnaa qaar ka mid ah dadka deegaanka Gamboole oo ay si qasaba halkaasi loo keenay si ay goobjoog kaga noqdaan toogashada. Toogashada Al-Shabaab ee geystaan inta badan fagaarayaasha ayaa dadka ay xukumaan halkaas ay keenaan si ay kaga soo qayb galaan. Al-Shabaab ma shaacin halka ay kasoo qabteen askarigan iyo xilliga lasoo qabtay, balse keliya waxay sheegeen inuu ka mid ah askarta ciidanka dowladda. Dhowr jeer hore ayaa Al-Shabaab fagaarayaal ku yaala deegaano ka mid ah Shabeellaha Dhexe oo ay gacanta ku hayaan maamulkooda waxay ku toogteen rag iyo dumar, kuwaasoo qaarkood ku eedeeyaan basaasiin ama sirdoonba inay u yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dowladda ee dhanka amniga kala shaqeeya oo ugu horeyso AMISOM. Al-Shabaab ayaase lagu qeexaa dilalka noocan oo kale ay sameynayaan kuwo ay ku cabsi gelinayaan deegaanada ay xukumaan iyo sidoo kale askarta dowladda oo mararka qaar dagaalo toos ah Al-Shabaab la gala. Dhinaca kale, gobolkaasi Galgaduud waxaa lasoo warinaya in xiisada weli ay ka jirto degmada Balanbale, halkaasi oo maalmihii dambe ay ku dagaalamayeen maleeshiya beeleedyo hubeysan. Maleeshiya hubeysan ayaase maanta lasoo warinayaa inay dab qabasiyeen guryo ku yaala gobolkaasi Galgaduud. Maleeshiya hubeysan ayaa weerartay deegaanka la yiraahdo Jiicoole oo dhanka bari ka xiga degmada Balanbale ee gobolkaasi Galgaduud, iyaga oo gubay ama dab qabasiiyey guryo ku yaala halkaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in celbiyeedyo ku yaala halkaas ay aaseen. Maleeshiyada falkani geysatay ayaa deegaanka Jiicoole ku tagtay qaab dhuumaaleysi ah, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in arrintan ay salka ku hayso dagaal beeleedyo dhowaan ka dhacay deegaano hoostaga isla degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Xiisadaas dagaal beeleedyada ayaana weli xal aan laga gaarin, taasoo sababtay in maleeshiyaadka qaab dhuumaaleysi ah ay kusoo gaaraan dhowr tuulo, kadibna ay qabasiyaan deb dadka rayidka ee guryahaasi ku nool. Dadka guryaha laga gubay ayaa sheegaya inay dayacan yihiin oo deegaanka Jiicoole ay ku dayacan yihiin, islamarkaana aysan haysan caawaba hooy ay ku hoydaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka Jiicoole ayaa sheegaya inay dareemayaan cabsi xoog leh oo ku aada in mar kale maleeshiyadan hubeysan ay weerar kusoo qaadaan ama ay dhibaateeyaan dadka oo cabsigelin xoog leh ay la kulmayaan. Madaxda maamulka Galmudug ayaa ka aamusan colaada ka taagan degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, halkaasoo maleeshiya beeleedyo hubeysan ay ku dagaalamayaan. Colaadan ayaa soo bilaabatay 2 toddobaad ka hor, iyadoo weli wax xal ah aan laga gaarin.